Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo xal u helidda cadaaladda. Kusoo dhawaada, dhegeystayaal, fariin ka hadlaysa adeega sharci ee ay bixiso Wasaaradda Cadaaladdu. Xarunta Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa adeega xoojinta marinuhelidda iyo fidinta cadaaladda, waxay furtay xarumo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka madaniga ah ee bulshada soo kala dhex gala. Xaruntani waxay bixisaa saddex adeeg oo kala ah: 1, xalinta khilaafyada madaniga ah hanaan xeerbeegti ah oo waafaqsan diinta Islaamka; 2, la talin sharci; 3, gudbinta iyo kaalmaynta dacwadaha ciqaabta, iyadoo xaruntu kaa kaalmayn doonta inaad hesho adeeg cadaaladeed oo ku habboon dacwadaada, islamarkaana kugu xidhi doonta laamaha cadaaladda ee dacwadaadu khusayso. Dhammaan adeegyada xaruntani bixiyaan waa lacag la'aan ama waa bilaash, wakhti kooban kaaga garnaqaya dacwadaha, ilaalinaya xogta dhibanaha ama dacwoodaha, isku xidhaya nidaamka cadaaladda dadban iyo cadaaladda tooska ah, kuna habboon dumarka iyo caruurta tacadiyadu ku dhacaan. Haddaba xarumahan waxay ku yaalaan magaalooyinka Hargeysa, Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Waxaanaad xarumaha kala xidhiidhi kartaa goobaha magaalada Hargeysa: xaafadda Daami ee galbeedka dukaanka Indhacase; Burco, Shacabka oo u dhow iskuulka Sheekh Yuusuf Alkownayn; Laascaanood oo u dhow cisbitaalka guud ee Laascaanood; Ceerigaabo, jidka 30-ka oo u dhow dugsiga sare ee Shaafici. Dhammaan xarumahan waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee ah 920. Toddobaadkan, dhegeystayaal, barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo marinhelidda cadaaladda waxaa marti igu ah Libaan Cabdilaahi Jaamac oo ah agaasimaha wacyigelinta iyo xidhiidhka ee Komishanka Xuquuqul Insaanka. Liibaan, bal waxaad inooga warantaa xaaladda xabsiyada iyo saldhigyada ee dalka.
Xaaladda guud ee xabsiyada dalku runtii waa xaalad marka la eego sanadba sanadka ka dambeeya lamoodo runtii inuu ka yar muuqdo isbeddel dhinaca wanaagsanaa. Komishinka xuquuqul insaanka, isagoo runtii ay tahay waajibaadkiisa, ayaa wuxuu si joogtaha kormeeraa xaaladaha maxaabiista ku jira goobaha dadka lagu xidho ee kala duwan, sida xabsiyada iyo saldhigyada ku yaala dalka. Runtii ujeedadan kormeerkan ayaa ah in la qiimeeyo xaaladaha xuquuqul aadame ee maxaabiista ku xidhan xabsiyada iyo saldhigyada booliiska ee kala duwan ee dhammaan ka jira gobolada dalkeena. Dhanka kale xitaa wuxuu komishinku runtii tallaabooyin runtii aada u muhiim ah oo runtii ugu kuurgelaya xaaladaha maxaabiista, sida booqashada qoysaskooda oo kale, sida inay maxaabiistu runtii ay helaan qareenadooda oo kale, sida inay maxaabiistu helaan oo kale waxbarasho waqtiyadaa runtii ay ku sugan yihiin goobaha ay ku xidhan yihiin ee xabsiyada, xaaladahooda caafimaadka oo kale, dhismayaasha, nadaafadda, iftiinka ee goobaha saldhigyada iyo xabsiyada. Qodobadaasi runtii waa qodobada runtii commissionka uu focuska ama culayska uu saaro kormeerkiisa. Marka waa anigan kuu sheego, sanadba sanadka ka dambeeya xaaladaha xabsiyada iyo goobaha dadka lagu xidho waxaa la moodaa inaynu right direction ama dhinaca wanaagsan iminka aynu tallaabsanayno oo isbeddel wanaagsan uu ka muuqdo. Commissionku sidoo kale wuxuu runtii kormeeradiisa kusoo ogaaday runtii inay goobahaasi ayna lahayn, yacni marka si yaro guud loo dulmaro, waxyaaba caqabada yaryar mooye, sida adeegyada caafimaadka oo kale, gaadiidka, khaasatan ambulansyada oo kale, inay runtii ayna ahayn, xitaa hadday jiraanba kuwa runtii aada ugu yar. Xirfadlayaasha oo kale, xirfadlayaasha ama dhakhaatiirta ha noqoto ama neerstuyada laftoodu, inay runtii ayna ahayn kuwa ku filan. Dhismayaasha kale runtii inay yihiin kuwa imika la yaro moodo yaro gaboobo, runtii iyaga laftoodu yaro baahan dayacaad, iyo runtii heerarka xuquuqul aadamaha ee xabsiyada laftooda oo runtii u yaro baahan iyaga laftoodu in dib u eegis iyo horumarin lagu yaro sameeyo. Markaa si guud marka loo eego xaaladaha xabsiyada goobaha dadka lagu xidho, commissionka kormeerada ku wanaagsan runtii waxaa ka muuqata ididiilo wanaagsan, inkastoo caqabado yaryar ay jiraan u baahan runtii iyaga laftoodu aynu wax ka qabano.
Liiban, bal waxaad inooga warantaa dhismayaasha iyo qababka ay yihiin ama sida ay u samaysan yihiin xabsiyada dalku.
Horta dhismayaasha xabsiyada iyo saldhigyada runtii ee dalka ka jira, si guud horta marka loo eego, waa xaaladoodu horta aad bay wanaagsan tahay, qodobo yaryar oo la yaro taabto mooye. Marka runtii haddii aan dhowr qodob ka yaro taabto, Waxaa jira dhinaca dhismayaasha markay noqoto, qaar ka mid ah dhismayaasha xabsiyadu runtii waxay ahaayeen kuwa u baahan runtii in dib u habeyn ama renovation lagu sameeyo. Inkastoo xabsiyada qaar ka mid runtii dibudhis lagu sameeyey, qaar ka mid ahna sida imka xabsiga Burco oo kale in dibudhis lagu sameeyey, xabsiga Gabiley iyo Boorama oo kale. Xagga xabsiga imika Berbera, imika gacanta isaga lagu wado, imika dhismihiisu uu isagu socdo. Taas waa qodob. Waxaa kaloo iyaduna jira xabsiyadu runtii inay u baahan yihiin qolo runtii dumarka iyo caruurta oo u gaara. Waynu ognoo caruurta waa wax walba u nugul yihiin. Marka ilmo caruuroo teenager oo da-dii runtii xadhiga lagu talagalay ka hooseeya marka lala xidho dad waaweyn oo runtii dembiye culus soo galay, dee waynu garan karnaa saameynta caruurta ku yeelan karaan. Marka iyada lafteeda qodobka loo baahan yahin wax laga qabto waxaa kamid ah in horta caruurta iyo dadka waaweyn iyo weliba khaasatan dumarka oo kale in la kala xadeeyo. Imikaba horta laskulama xidho dumarka iyo ragga, oo iyadoo arrintaas horta waaba arrin cadi, laakiin in qolal intaa kasii fara badan waasaca loo sameeyo, kaas waa qodob. Waxaa kaloo sahra isaguna jira qodob kaloo ah xabsiyada badankoodu malaha runtii gaadiid ku filan si loogu qaado maxaabiista iyo runtii maxbuuska bukood oo kale. Waxaan ka wada markaan leeyahay gaadiid, khaasatan ambulaasyada oo kale, in case of emergency maxbuus baa xanuunsan kara. Marka gaadiidka degdega runtii badbaadada naftana aad bay ugu muhiim yihiin. Marka markaynu xaaladaha guud ee xabsiga dhowrka qodob aynu soo sheegnay mooye, xaaladoodu waa aad bay iska wanaagsan tahay. Markay noqoto dhinaca caafimaadka xabsiga, adeega runtii caafimaadka ee xabsiyadu runtii waxaynu ku sheegi karnaa iyaga laftooda in markay noqoto dhinaca dawooyinku inayna lahayn runtii dawooyin ku filan xabsiyada. Sidoo kale ah meelo runtii ay ku kaydsadeen dawooyinka, talaagadaho kale ama refrigeratorka. Waynu ognaho dawooyinku waa ashyaa sensitive oo u baahan in runtii aada loo dhowro. Marka xabsiyadu runtii ma laha goobo lagu kaydiyo ama qaboojiyayaal dawooyinka. Sidoo kale iyaguna ma laha, sida xagga sare kusoo sheegay, adeega degdega sida caafimaadka oo kale ee ambulansyadoo kale. Gebi ahaan dalka xabsiyadiisa kala duwan waxaa ka howlgala 7 dhakhtar iyo 22 kalkaaliso, oo waynu garanaynaa tirada intaa leega maxbuus ee dalka runtii xabsiyadiisa kala duwan ku jira. In 7 dhakhtar iyo 22 runtii kalkaaliso ama nurses ay runtii ay ka howlgalaan waa arrin runtii u baahan iyada lafteeda in laga daba tago. Haddii aan tusaale ahaan usoo qaato kale, imika xabsiga Madheeroo kale iyo xabsiga Hargeysa. Imika Madheeroo kale waxaa ku sugan laba nurse oo keliya iyo hal dhakhtar. Hargeyso kalena waxaa ku sugan afar nurse iyo hal dhakhtar. Waynu ognahay xabsiga weyne Hargeysana tirada de maxaabiista ku jirta intay leeg tahay. Boorama kale iyada lafteedu oo la moodo runtii marka la barbar dhigo xabsiyada ama goobaha dadka lagu xidhay ka jira dalka inay iyadu runtii horseed u tahay xagga dhinaca caafimaadka, waxaa ka howlgala saddex dhakhtar iyo saddex nurse, oo runtii marka la barbar dhigo Hargeysa, Madheeri, Burco oo kale la moodo runtii dhinaca caafimaadka inay iyadu aada uga horeyso. Berberoo kale, Ceerigaaboo kale, Laascaanood iyo Gabiley iyaga wax dhakhaatiir ah kama howlgalaan, kalkaalisooyin mooye. Marka taa lafteedu runtii waxa ay u yara egtahay runtii caqabad runtii dhib badan. Sidoo kale Balligubadloo kale, Caynaboo kale, Garadagoo kale iyo Salaxley iyada lafteedu wax dhakhtar la yidhaahba kama howlgalaan. Runtii taasi waxay u baahan tahay in wax laga qabto. Guud ahaan markaynu isku darno dhinaca xaaladda caafimaad dalka gebi ahaanba waxaa ka howlgala, markaan isku darno nurse-ka ama kalkaaliyaasho, 23 kalkaaliye iyo 7 dhakhtar, taasoo runtii u baahan in arrinta wax laga qabto, kor loo dalaco. Markay noqoto dhinaca nadaafadda, runtii xabsiyadu waa mid wanaagsan, inkastoo runtii qalabka nadaafaddu ay ku yaryihiin. Iyada lafteedu dowladda ama ciddii runtii ay mas-uuliyadda ka saaran tahay u baahan tahay in hor loo mariyo. Commissionkuna runtii mar walba uu ku daba jiro oo runtii ka warhayo xaaladda iyo isbeddelka goobaha ka dhacaya. Marka xaaladaha kala duwan ee dhismayaasha iyo xabsiga iyo caafimaadkooda waxaan kusoo koobaya, Saaray, qodobada.
Xaaladda nololeed ee maxaabiista kala duwan ee ku jira xabsiyada dalka, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay muxuu ahaayey biyaha, cuntada iyo weliba adeega sharci, taayadana ka war.
Sahre, horta xaaladaha kala duwan runtii waa xaalado runtii ashkhaasta goobaha dadka lagu xidho aada u muhiima. Saad soo sheegtoo kale, cuntadoo kale iyo biyuhu iyo runtii xiriirka qoyska iyo qareenadaba ay la yeelanayaan maxaabiistaasi runtii waa qodobo u baahan in aada looga fiirsado. Markay noqoto dhinaca waxbarashada, xabsiyadu intooda badan ma laha waxbarasho toos ah iyo runtii mid dadbanba. Sidoo kale iminka waxaaba la moodaa gebi ahaanba inay istaagtay waxbarashadii diiniga ahayd ee ka socotay xabsiyada kala duwan, sidii xabsiga Boorama oo kale, xabsiga Gabiley iyo Burco. Gebi ahaanba waxbarashadii ama educationka ku saabsanaa diiniga ka bixi jiray way istaageen. Markaynu usoo daadegno dhinacan iyo Hargeysa oo kale iyo Madheeraba, runtii iyagu waxay lahaayeen waxbarashooyin farsamada gacanta lagu baro maxaabiista.
Laakiin runtii kuwaas iminka u eg inay gebi ahaan iyaga laftoodu ay istaageen. Ciidamada asluubta iyada laftoodu waxay u baahan yihiin runtii tababaro arrimaha ku saabsan xuquuqul aadamaha, maadaama iyagu mas-uul ka yihiin goobaha dadka lagu xidho. Mar walbo saraakiisha ama ciidamada ilaalada goobta iyo maxaabiista ilaalinaya aqoontooda xuquuqul aadamo kor loo qaado, maamulkooda iyo tabtaa ay ula dhaqmayaan iyo qaabka ula dhaqmayaan maxaabiista laftooda ayaa noqonaysa runtii mid ku salaysan ama ujeedo kale ama runtii directionka xuquuqul insaanka ama qodobada looga baahan yahay qof askariyo inuu maamulo ama inuu korjeegtayo maxaabiista, inuu noqdo kor runtii mid ku dabaqa shaqooyinkiisa arrimaha xuquuqul aadamaha. Dhinaca cuntadii biyaha markay noqoto, xabsiyadu intooda badan sahre way helaan biyo ku filan, marka laga reebo xabsiyada Mandheero kale, Caynabo kale, Laascaanood iyo Ceelafweyn iyo Garadag oo runtii iyagu hela biyo qadhaadh. Waxaana runtii jira baahi runtii loo qabo in loo dhiso meelo biyaha roobka ay ku kaydsadaan, maadaama iyagu ayna hayso biyo macaan. Maxaabiistu iyaguna si joogto ah runtii ayay u helaan cuntada saddexda waqtiba. Sidoo kale runtii qoysaskooda iyaga laftoodu qayb ballaaran bay ka qaataan. Waxaa jira qoysas fara badan oo maxaabiista iyagoo xabsiyada ku jira, iyagoo booqasho uga in cuntadan usoo qaada. Marka dhinaca cuntada markay noqoto, biyaha qadhaadh, saddexdaa xabsi, Madheere, Caynaba iyo Laascaanood, Ceelaf Weynka aan sheegay un mooye, sidoo kale xaaladahoodu saaray aad bay wanaagsan tahay. Waxaa kaloo jira qodobka ah xidhiidhka qoyska iyo qareenada ay la yeeshaan maxaabiistu. Horta maxaabiista ku xidhan xabsiyada intooda badan waxaa inta badan ay ka mahad sheegtaa in loo ogol yahay inay la kulmaan ehladooda, runtii ayna xaq u leeyihiin, iyo qareenadoodaba, sida runtii ay maxaabiistu iyo dadka kusugan goobahaas ay kormeerkii commissionka ku sameeyay ay noogu xaqiijiyeen. Markaas haray si guud marka loo eego xaaladahooda kala duwan ee dadka maxaabiista xabsiyadeena ku jira, waxaa lagu qiyaasi karaa inay yihiin xaalado runtii wanaagsan.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo marnuhelidda cadaaladda intaas ayaan kusoo koobi doonaa. Waxaan waraysi kula yeeshay Liibaan Cabdulaahi Jaamac oo ah agaasimaha xidhiidhka iyo wacyigelinta ee Komishanka Xuquuqul Insaanka. Waraysigaa qeybta ka hadhay barnaamijka dambe ayaan dhegeystayaal idinku soo gudbin doonaa. Tan intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waa farsamadii iyo habeyntii iskudubaridkii Sacaad Axmed Caydiid. Tan intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo marnuhelidda cadaaladda intaas ayaan kusoo koobi doonaa. Waxaan waraysi kula yeeshay Liibaan Cabdulaahi Jaamac oo ah agaasimaha xidhiidhka iyo wacyigelinta ee Komishanka Xuquuqul Insaanka. Waraysigaa qeybta ka hadhay barnaamijka dambe ayaan dhegeystayaal idinku soo gudbin doonaa. Tan intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waa farsamadii iyo habeyntii iskudubaridkii Sacaad Axmed Caydiid. Tan intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Xaqu nololayaba xaquuqal isaab.